Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuusoo dhawow warbixino iyo dhacdooyin kuwii ugu waaweynaa ee Soomaaliya ka taagan. Haddii alweyne uu qadaro, waxyaabaha daawa doonto waxaa ka mid noqon doona madaafiic lagu weeraray Barawe oo sababay dhimasho iyo dhaawac, xilli xildhibaano lagu doortay magaaladaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagan magaalada Barawe. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa ciidan fara badan oo lagu daabulay Jowhar iyo kuraas la isku dhegan yahay oo doorashadoodu markaasi halkaasi ay taallo. Galmudug oo shaacisay qabashada doorashada saddex kursi, waa kuwii doorashada siyaasa ku fadhiya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixino arrintaa ku gadaaman. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal. Halkan waa Nuxurka ee soo dhawaada. Haddii aad ku cusubtaa, ka mid noqon daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legrey, sheergarey, araadaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada hadba dhacdooyinka waaweyn ee ka taagan halkaasi. Daawade, aynu ku bilaawno. Magaalada Barawe ayaa lagu weeraray madaafiic sababay dhimasho iyo dhaawac. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa warar markaasi loo adeegsaday madaafiic oo lagu qaaday gudaha magaalo xebeedka Barawe oo ay haatan ka socoto doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in hubiyaasha qaarkood ay ku hobteen qaybo ka mid ah magaalada, gaar ahaan xaafadda Dayax oo ay ku taalla madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasi ay haatan ka socoto doorashada baarlamaanka. Ugu yaraan hal qof oo ay ahayd haweeney ka mid ah deegaanka dadka degan ayaa ku dhimatay weerarka, halkay ku dhaawacmeen saddex qof oo kale, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal. Dadka deegaanka ayaa waxay sidoo kale soo wajahday cabsi xoggan oo la xidhiidha weerarkan, maadaama madaafiicda ay ku dhaceen xaafado ay degan yihiin dad shacab ah. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee loo geeyay Baraawe inay sugaan amniga doorashada ayaa howlgallo sameeyey kadib madaafiicda lagu garaacay magaaladaasi, balse ma jidho ilaa iyo hadda wax faahfaahinaha oo ay saraakiisha ka bixiyeen weerarkaasi magaalada lagu weeraray. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana weli socota doorashada Baraawe oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo markaasi noqonaysa mid hogaanku u noqoto dowlad goboleedyada dalka. Ku dhawaad 10 xildhibaan ayaa markaasi ilaa iyo hadda markaasi lagu doortay markaasi ama lagu wadaa in lagu doorto magaalada, iyadoona xildhibaano dhowr ah iminku doorashadoodu ay ka socoto halkaasi. Si kastaba, ammaanka doorashada magaaladaasi ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo laga cabsi qabo in Al-Shabaab ay waxyeelayaan ergada iyo xildhibaanada halkaasi kuraasta u doontay. Magacyada xildhibaano ayaa markaasi iyana lagu doortay magaaladaasi Baraawe. Magaaladaasi oo ay duqeymo amaba markaasi madaafiic lagu garaacay kol sii horeysay ayaa waxaa markaasi ka bilowday doorashada 13 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa ka taagan. Doorashada iminka socota magaaladaasi Baraawe ayaa ah mid natiijadeeda lasii ogyahay, ayna kusoo baxayaan 13 xildhibaan oo si gaara loo wato, kuwaasi oo loo sameeyey musharaxiin malxiis ahaan ula loolamaya. Kursiga sumadiisu tahay Hob 165 oo horey ugu fadhiyey xildhibaan Saalim Aliyow Ibrow ayaa saakay mar kale loo doortay xildhibaan Saalim Aliyow Ibrow oo 70 cod kusoo baxay, halka musharaxii la tartamayay ee Aadan Cusmaan Xasan uu isna helay 15 cod. Waxaa sidoo kale kursiga labaad ee sumadiisu tahay Hob 161 isna ku guuleystay Yuusuf Maxamed Aadan oo helay 80 cod, halka musharaxii la tartamaya Cabdulaahi Xuseen Faarax uu helay 7 cod oo qura. Kursiga saddexaad oo sumadiisu tahay markaasi uu ku fadhiyey Maryan Maxamed Cali oo heshay 73 cod, halka musharaxii la tartamaysay ee Faaduma Xasan Cumar ay heshay 10 cod. Doorashada kuraasta kale ee harsan ayaa iyana la filayaa inay ka dhacdo magaalada Barawe, waxaana 13-ka kursi ee taalla Barawe la filayaa in isbuucan lagu soo gabagabeeyo doorashadooda halkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa ka taagan markaasi magaaladaasi Barawe ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Ciidamo fara badan ayaa lagu daabulay magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Kuraas ayaa markaasi la isugu dhegan yahay oo doorashadoodu iminka ay socotaa. Saacadii aynu soo dhaafnay waxaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle gaadhay gaadiid dagaal oo ku dhow 20 cabdibile, ciidan u badan maleeshiyaad iyo hubkooda, waxaana la sheegay inay diidan yihiin qabashada doorashada laba kursi oo haatan taalla Jowhar. Kuraastan waxaa hadda ku fadhiyo wasiirka amniga Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Nuur iyo wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Islow, iyadoo guddida doorashada Hirshabeelle ay dib u dhigeen doorashada kuraastaas. Ciidamadan gaaray magaalada Jowhar Ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka horeeyey ciidan iyo gaadiid dagaal oo iyaga ku doodayay in la qabto doorashada kuraastaas, waxaana muuqatay in Jowhar wajahaysa xiisad dagaal oo isdiidan. Guudlaawe ayaa ka maqan Jowhar, kaa oo markaasi ku sugan Beledweyne, iyadoo ay xusud mudan tahay in shaki badan uu horeeyey doorashada labada kursi ee dib loo dhigay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, kuraastan dib loo dhigay ayaa la sheegayaa in markaasi qorshaha iyo wax laga yeeli doono uu markaasi ku howlan yahay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kaasi oo kuraastaasi beeshiisu markaasi hoos taallo amaba ay leedahay. Waxaa la sheegayaa in isqabqabsi kuraastaasi dhexdooda uu jiro, kaasi oo xubnaha qaar ee markaasi ay doonayaan. Waxaa haatan ku fadhiya kuraastaasi wasiirka amniga ee iminka Cabdilaahi Maxamed Nuur iyo wasiirkii hore ee amniga xukuumaddii Kheyre Maxamed Abuukar Islow, iyadoo guddida doorashooyinka Hirshabelle ay dib u dhigeen doorashada kuraastaasi. Galmudugna waxa ay shaacisay qabashada doorashada saddex kursi oo golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ah. Guddida doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaciyey doorashada saddex ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kuwa uu deegaan doorashadoodu tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Guddida maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa sidoo kale shaaciyey ergada, odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo jadwalka doorashada saddex kursi oo kale ah Hoob 025, Hoob 081 iyo Hoob 053. Guddiga ayaa sheegay in maanta oo taariikhdu tahay 9-ka bisha labaad markaasi la diiwaangelin doono guddida ergada xulista, halka maalinta xigtana ay tahay qabashada araajida, diiwaangelinta lacag shubista iyo shahaadasiinta musharaxiinta, iyagoona ugu dambeyntii sheegay in doorashada saddexda kursi ay dhici doonto 12-ka bishan labaad 2022. Kuraasta la shaaciyey waxa uu markaasi ku kala fadhiyey Hoob 025, waxaana 8-dii sane ee lasoo dhaafay ku fadhisay Naciime Maxamed Gacal. Waxaana xusid mudan in kursigaani loo bedelay rag, waxaana loo badinayaa inuu kusoo bixi doono guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar Abuukar. Sidoo kale Hob 81 waxaa ku fadhiyey Maryan Cariif Qaasim, halka Hob 053 uu isna ku fadhiyey Faarax Cabdi Xasan. Si kastoo ay xaaladda noqoto, kuraastaasi qabashadooda ayaa markaani la qorsheynayaa oo ay dhowaan ay dhici doontaa. Si kastoo ay xaaladda noqoto, Galmudug ayaa horey u qabatay markaasi doorashooyin dhowr ah oo ay markaasi ka sameeyeen magaaladaasi. Si kastoo ay xaaladda noqoto, magaaladaasi waxaa ka dhacay doorashooyin dhowr ah, inkastoo ay markaasi noqdeen kuwo iminka markaasi dhinacyo badan lagaga hadlayay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa muran xooggan uu ka taagnaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ku qotontay magaaladaasi iyo doorashooyinkii ka dhacay, waxaana la sheegay in tiro dhowr jeer ah ay markaasi noqdeen kuwo dhacdooyinkaasi dib u dhaca. Waa hagaag, saaxiibayaasha sida tooskaa nagu xiranow, markan haddii aynu eegno, waxaanu eegi doonaa maamulkaasi Hirshabelle ayaa ka hadlay tuulooyin markaasi ka tirsan Shabeellaha Dhexe oo la gubay. Maamulka Hirshabelle ayaa ka hadlay tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo la sheegay inay gubeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab 28-kii bishii lasoo dhaafay Janaayo. Wasiirka beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cumar Ciimooy oo la hadlay warbaahinta ayaa uu sheegay in gebi ahaan la gubay tuulooyinka Mukaay Dheere iyo Mareerey ee hoostaga Balcad, halkaasi oo ay ku noolaayeen dad xoolo dhaqato ah. Wasiir Maxamed Ciimooy ayaa waxa uu sheegay in dadkii ku sugnaa laba tuulo ay ka barakaceen kadib markii la gubay, waxaana uu sheegay in falkaasi lagu gubay tuulooyinka ay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana loo baahan yahay in loo gurmado dadkaasi tuulooyinkoodii la gubay. Waxa uu dowladda federaalka, hay-adaha gargaarka iyo ganacsatada ugu baaqay inay u gurmadaan dadka laga gubay guryihii ay degnaayeen, kuwaasi oo uu xusay inay u baahan yihiin cunto iyo goobo ay ka galaan qabowga dhacaya. Wasiirka beeraha Hirshabelle Ciimooy ayaa intaasi kusii daray in maamulkooda keliya uusan waxba ka qaban karin dhibaatada gaartay tuulooyinka Mukaay Dheere iyo Mareerey, isagoo xusay in dadka ay markaasi barakaceen xilli loo diyaargaroobayo tacbashada beeraha oo ay iminku xilli beeraadkii la joogo.
Halkan waa Nuxurka daawade. Haddii aad ku cusubtahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. La garay, share garay, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiib, adigoo la wadaagaya saaxiibada dhacdooyinka iyo warbixinada halkan aan kusoo gudbino. Nabadino.